Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilihii musallafay ee ka quustay siyaasadda dalka Soomaaliya, ayaynu barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oo si faahfaahsan kaga hadlay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Xogo xasaasi ah ayuu bannaanka keenay. Maxaa u furan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, saaxiibkii Farmaajo, milkiilihii dowladdii Farmaajo, la taliyihii hore ee amniga qaranka, agaasimihii hore ee NISA, warihii hore ee telefishinka Aljaziira, kadib guuldaradii qaraareed ee soo gaartay saaxiibkiisii siyaasadda Farmaajo? Barnaamijkeena ayaynu saaxiibayaal daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa, xooga xasaasi ah ayaynu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Kiiska Ikraan kaalintii uu ku lahaa Fahad ayuu caddeeyey, waxauna bannaanka keenay oo uu soo dusiyey xogo xasaasi ah oo ay gacanta ka saartay hooye Qaali Maxamuud Gohaad oo ah hooyada dhashay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Howlgallada dalka ka socda kama marna barnaamijkeena. Muuqaalkan like saar, siina share garee, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Markaana saaxiibayaal aynu ku bilowno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilihii musallafay. Fahad Daahir Axmed ama Fahad Yaasiin, qoraagii farta ka xirnaa ee qoraaladiisa ku karbaashi jiray madaxda iyo shakhsiyaadka caadiga ah, kuna faafin jiray badankooda website-ka Somali Talk, suxufigii faafiyey maqaalada "Idooro aan ku dayace, idooro aan ku dile" iyo "Idooro aan ku dayaco oo ku dile", oo uu ku muujinayay aragtidiisa ku aadan Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. In isaga maanta wax laga qoro la yaab iyo wax cusub maaha. Sidaas awgeed waxa aan ciwaankan u doortay inaan dhooro erey ka sheego dhaqanka iyo aragtida Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka. Waxaa warbixintan ama qormadan ama faaladan aan idinla wadaagaya saaxiibayaal daawade qoray ninka lagu magacaabo Axmed Guutaale, oo markaasiba ah milkiilaha idaacadda Mustaqbal oo ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maqaalkani kuma saabsana sooyaal iyo taariikh, balse waxaan si gaar ah u taabanaya habdhaqanka qalafsan iyo aragtida siyaasadeed ee xagjirka ah ee Fahad laga soo bilaabo 2017-kii, oo ah sanadka ay hashiisu dhashay, islamarkaana uu kasoo dhex muuqday xukunka dalka, si gaar ah madaxtooyada iyo NISA. Soo muuqashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee xukunka iyo talada dalku ma ahayn wax weyn oo dhacay, isagana kuma ahayn fajac, sababta oo ah dhowr mar ayuu isku dayay in uu galo siyaasadda islamarkaana helo xilal sare. Ha yeeshee ugu yaraan saddex goor ayuu ku fashilmay iskudaygaas. Sidaas daraaddeed qiyaastii 2005-tii ayuu helay xiriirka iyo shaqada telefishinka Aljaziira oo ay leedahay dowladda Qatar, islamarkaana ku lamaansan wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Shaqadaasi waxay Fahad u fududeysay in uu dhex galo wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, saaxiib iyo xiriir gaabanna ka helo sirdoonka Qatar oo caan ku ah la macaamilidda kooxaha hubaysan iyo ka shaqaysiga arrimaha murugsan. Sanadkii xigay ayaa xiddigiisu bidhaamay, waa 2006-dii. Dagaalkii u dhexeeyey maxkamadihii midoobay iyo hogaamiye kooxeedyadii Xamar ayaa qarxay. Sidii ay u dhacdaba maxkamadaha ayaa u haray caasimadda, ha yeeshee dowladda oo fadhigeedu ahaa Baydhaba ayaa dareentay dhibaato nabadgelyo oo kusoo fool leh. Sidaas daraaddeed Waxa ay dalbatay ciidamo shisheeye oo hooshoodu tahay in ay ilaaliyaan dowladda. 2006-dii ilaa 2008-dii, Fahad isaga oo sita magaca suxufi, ha yeeshee ka mid ah indhaha uu wax ku arko sirdoonka Qatar, ayuu sida ay rabto Qatar u tabinayay dagaaladii iyo xasaradihii ka dhacayay dalka. Sidaas ayuuna ugu shaqaynayay Al-Jazeera ilaa laga soo gaaray sanadii 2011-kii. Waxa uu ka qayb galay ololaha doorashooyinkii madaxweynaha iyo baarlamaanka oo ka dhacay Muqdisho Sebtembar 2012-kii. Waagaas waxa uu aada ugu dhowaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha yeeshee kama helin xilkii iyo mansabkii uu ku haminayay, kaas oo sida ay sheegeen madax ka tirsan ciidanka xoogga dalku ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, 2012-kii waxa uu diiday inuu ka mid noqdo golaha wasiirada ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sida ay qabaan saaxiibadiisii xilligaas, Fahad waxa uu saluugay xilkii madaxweynuhu uga dhiibay xukuumadda, isaga oo taas ka shidaal qaadanayana waxa uu galay olole kale oo ka dhana xukunkii Madaxweyne Xasan Sheekh. 4 sano kadib waxa uu suura gashay ama uu u suuro gashay inuu ka faa'iideysto xiriirka kala dhexeeyay sirdoonka Qatar. Waxa uu Qatar ka iibiyey taageeridda siyaasadda iyo ololaha Maxamed Farmaajo, kaas oo si xaqiiqada iyo waaqica ka fog loogu saleeyey wadaniyadda iyo shisheeye nacaybka. Balse dadka Soomaaliyeed ay dib uga caddaatay in Farmaajo khiyaanay saddexdii qodob ee uu ku ololeeya oo ahaa in uu ka shaqeynayo danta dadka, dalka iyo diinta. 6 bil kadib markii uu talada yimid, muwaadin Soomaaliyeed ayuu u dhiibay safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho, taas oo ka dhignayd in uu isku mar wada qiyaamay dadka, dalka iyo diintaba. Dhammaadkii xukunkiisana waxa uu gabaad siiyey afar eedeysane oo loo haystay in ay ku lug lahaayeen afduubka iyo dilka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Sida ay daabacday New York Times, Fahad waxa uu kalsooni iyo xiriir ku dhisan duminta nidaamka tala wadaagga iyo federaalka Soomaaliya la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Taasina waxa ay u sahashay in uu kaalin ku yeesho go'aanada waaweyn ee khuseeya dalka, waana taas sababta uu dagaal qaawan ugu qaaday dhammaan dowlad goboleedyada diiday inay u hoggaansamaan rabitaanka iyo aragtida qalafsan ee qabta in qof walba oo diida ama ka hor yimaada habdhaqanka Fahad iyo Farmaajo la dilo ama laga eriyo dalka. Maxaa u furan Fahad kadib guuldaradii Farmaajo? Isaga oo aada u xanaaqsan islamarkaana uu ka muuqdo niyad jabkii ka dhashay guuldaradii 15-kii May 2022 ayuu la hadlay youtuberka site magaca Gaylan Media. Waxa uu u sheegay dhowr sheeko oo ay ka mid ahayd sida uu u arko taliyaha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay sirdoonka Soomaaliya, isaga oo muujiyey sida uu uga xun yahay in xildhibaan Mahad Salaad qabto xilkaas. Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin, sida muuqata mustaqbalkiisii siyaasadeed ee Soomaaliya waa dhammaaday. Intaasna waxaa u dheer dhibaatadii guud ee kooxdiisu ugu tagtay dalka, kuwaas oo kusii jiraya kaydka taariikheed ee siyaasadda dalka. Kadib 5 sano oo Fahad isku arkaya inuu yahay wax sheega siyaasadda Soomaaliya, waxa uu galay eedo waaweyn oo la xiriira dil iyo ku tagrifal awoodeed. Sidaas awgeed waa adag tahay inuu ku noqdo noloshiisa caadiga ahayd, balse waxaa u furan dhowr kala doorasho, kuwaas oo aan midoodna u adeegi doonin inuu dib ugu soo noqdo siyaasadda iyo maamulka dalka. Tan koowaad waa inuu dalka joogaa isaga oo mucaarad ah, waa sida uu hadda doortay, islamarkaana ay kooxdiisu bilowday ka hor caleemasaarka madaxweynaha. Waana adag tahay inay sii socoto, sababtoo ah xilligan waxaa qoyan dhibaatadii iyo eedihii ay geysatay NISA oo uu hayay xilka ugu sareeya, waxaana suuragal ah In garsoorku ku furo dacwad ciqaab ah oo sii burburisa shakhsiyadiisa haddiiba ay wax u dhaqan yihiin. Qodobka labaadna waa inuu ku noolaado Qatar ama Turkiga. Caqabado ayaa ka jira xilligan ku noolaanshiyaha Qatar, sababtoo ah Qadariyiintu waxa ay wadaan qorshe ay isaga beriyeelayaan xiriirkii iyo maalgelintii ay ku lahaayeen xukunkii Farmaajo. Sidaasi daraaddeed, Qatar waxa ay intii ay awoodo iska fogeynaysaa madaxdii sare ee xukuumaddii Farmaajo si ay u sii ilaaliso danaheeda waaweyn ee ku xidhan Soomaaliya, sida jidadka duulimaadka hawada. Turkiga oo isu arka in uu abaal ku leeyahay Soomaaliya, sidaas oo kalena ilaa xad ay aada u hooseysay taageerada gaar ahaaneed ee uu siinayo Farmaajo, ayay suuragal tahay in Fahad ku noolaado ama uu dego. 5 sano kadib, Fahad Yaasiin waa milkiile musallafay oo ka fara bannaan saaxiib siyaasadeed iyo xukun dowladeed. Marka la qiimeeyo sidii uu u dhaqmayna, aad ayay u rajo yar tahay in uu kaalin ku yeesho xukuumadaha xiga. Waa inaga intaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu diiradda ku saaraynay milkiilihii musallafay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.